Deegaankan Madane isku daygan ay doonayeen inay ku qabsadaan saaka uma uusan suuragelin. Dagaalkan wuxuu bilowday subaxii hore, wuxuuna istaagay wax yar ka hor hadda maqribkii, iyagoo aysan u suuroobin inay meeshaasi la wareegaan. Ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta ayaa doonayay inay qabsadaan Madane iyo nawaaxigeeda, balse diyaargarow ay sameeyeen ciidanka gaarka ah iyo ciidanka maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka ee Ciisaha ee halkaas ku sugnaa ayaa jilibka u dhigay, fashiliyeyna in Madane ay gacanta Canfarta caawa ku dheelmato. Marka mashaqadu sidaasay halkaasi uga taagantay, caqabadaas way jirtaa. Waxaa kale oo jirta oo u baahan in la saxo ama mas-uuliyiinta deegaanka, ma aha inaan ceebaheenna iyo guuldaradeenna iyo aan ka faalloonayno oo aan buunbuuninayno ma aha, laakiin waan isku canaananaynaa. Ciidanka meeshaas gurmadka loo geeyey ma haystaan tiro dadka deegaanka ah oo ku filan, oo labadii ama shantii askari ee meel maraysaba qof deegaani uu dhex socdo oo caawinaya ma jirto.
Caawinayo.
Dadka deegaankan iska lahaa ee loo dhimanayay way ku yar yihiin furinta hore ee dagaalka.
Hay.
Waxaa la geeyey wiil Nogob laga keenay, ku Goday laga keenay, ku Afdheer laga keenay iyo ku Doolo laga keenay. Waayahay, dhagaxan madow ee isu wada eg iyo Canfartii Ciisuna way isu egyihiin.
Ya.
Canfartii Ciisuna way isu egyihiin iyo dadkan isu wada eg eg aduu kaale intaad hubinayso ruuxan wuxuu yahay.
Canfarta iyo Soomaalida aan idhaahdo.
Midda kale, dagaalkan ay dowlad deegaanku ku jirto nooc allaale iyo noocuu yahay lama yaqaano. Dagaal waa isdifaac oo waa la yaqaanaayo, waa inaad intaad goob qabsato ama joogtay aad difaacyo qodato oo meesha aad difaacato, taatikadii kale aad ku difaacan kartana aad ku darto. Dagaal waa weerar.
Waa inaad wax soo qabsato.
Waa inaad intaad duulaan qaado cagta soo marayso ilaa aad ka soo burburiso, aadan ka soo noqonin.
Aadan fadhiisanin.
War saraakiil go'aanka goobta furinta dagaalka intay tagaan iyagu qiimeeyo oo go'aan ka qaata meesha ha la geeyo, ha lala madax.
Waxaa la leeyahay taliyihii ciidamada xoogga gaarka horta waa sa sheegto dee ciidankii boolisna lagama dhigin ula wata liyu booliskoodina ma aho waxay yihiin bal wax u dhexeeya wey.
Carcaraaf bay ku jiraan. Carcaraaf ma taqaana?
Waaye.
Carcaraafka waxaa la dhahaa, waxaa la yidhi dadku markay dhintaan aakhara ama janna la geeyaa ama cadaab baa la geeyaa, sooma? Waxaa la yidhi xoolaha xaggee la geeyaa?
Ay.
Ma aqaana inay diin tahay iyo in sheeko ay tahay.
Ay.
Waxaa la yidhi wax carcaraaf la dhaho iyo xoolaha iyo mujaahidiinta yaa la geeyaa.
Yaa la geeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhacaya galbeedka gobolka City iyo bal xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Guuleed, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey gobolka City? Waan ogeyn ilaa shalay ilaa iyo toddobaadkan badiiro baa socotay, maanta xataa waa la isku laabtaa laleeyahay. Maxaan xog haynaa?
Aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur, daawadayaasheena waan salaamayna. Intaasi kadib, dagaallo adag oo toddobaadyadanba ka socday galbeedka gobolka City ayaa weli halkoodii kasii socday. Dagaaladan oo ay khasaaro badani ka dhasheen, dhinacyaduna aada ugu dagaalameen, ayaa waxay yihiin kuwo kolba qolo ooda loo jebinayo.
Waa.
Guusha cid keli ah lama dhalanin.
Lama dhalan.
Shalay haddii Soomaalidu ay wax ceyrsatay, maanta iyagii dib haddana loo ceyrsanaya.
La caydhsanay.
Dhulka lagu dagaalamayo iyo xaaladda ciidanka Soomaalida gaarka u ah iyo waxyaabahaas gadaal baan u dhiganaya, laakiin waxaan rabaa inaan sawir guud ka bixiyo meeshan in mashaqo adag ay ka taagan tahay oo dagaaladani aysan ahayn kuwo maalin iyo laba intay dhaceen lagu kala faataxaystay, laakiin ay yihiin kuwo khasaarahoodu uu joogto yahay.
Ay ka dhacday. Haya.
Dagaaladan maalinkii ugu horreysay Canfartaa dhul fara badan laga qabsaday, kadib way soo rogaal celiyeen oo dhulkii bay dib u qabsadeen, kadib waa lagu rogaal celiyey oo dhulkii baa dib looga qabsaday, kadib way soo rogaal celiyeen. Ka maanta dhacay waa rogaal celintii Canfarta ee afaraad. Waa markii afaraad ee ay isku dayayaan inay deegaanadan dib u qabsadaan.
Inay dib iyaguna qabsato.
Intii ay qabsadeen laga saaray, qabsadeen laga saaray, haddana doonayaan inay qabsadaan. Dagaal saaka oogii hore ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta oo kaashanaya jabhadda gobolkaasi ee Ugugumo ay soo qaadeen, kuna soo qaadeen dhinaca tuulada Madane ee degmada Dhaymeed, ayaa lagu jabiyey sida wararku ay sheegayaan, oo maysan saaka u suuroobin in ay la wareegaan deegaankaasi Dhaymeed.
Xogaha qaar way la wareegeen beliin, xay ka yimideen?
Xogahaasi dee ma garanaya meesha ka yimaadeen, laakiin xogta aan hayno ee dadka xogogaalka ah ee gobolka ku sugan ay soo tabinayaan, deegaankan Madane isku daygan ay doonayeen inay ku qabsadaan saaka uma uusan suuragelin. Dagaalkan wuxuu bilowday subaxii hore, wuxuuna istaagay wax yar ka hor hadda maqribkii, iyagoo aysan u suuroobin inay meeshaasi la wareegaan. Ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta ayaa doonayay inay qabsadaan Madane iyo nawaaxigeeda, balse diyaargarow ay sameeyeen ciidanka gaarka ah iyo ciidanka maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka ee Ciisaha ee halkaas ku sugnaa ayaa jilibka u dhigay, fashiliyeyna in Madane ay gacanta Canfarta caawa ku dheelmato. Marka mashaqadu sidaasay halkaasi uga taagantay. Dagaaladaas iyo isku dayadaas iyo isdifaacaas marka laga yimaado, Nuurow, meeshan waxaa ka taagan mashaqo. Waddo ma laha uu gurmad si toosa u maro. Deegaankan cimiladiisu aad bay u kulusha, waa dhul isu wada eg oo dhagax madow oo qalalan besa ah, xitaa dhir ma laha. Dhagax kuuskuusan oo meelaha taagtaagan oo buuro ah mooyaane xitaa dhir quman ma laha. Marka arrinta ku goonida ah ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka iyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka u dhalanin ee gurmadka ugu tegay waxa weeye, dhulkan ma aha dhul ay sahlan tahay in ay durba la qabsadaan. Dhulka Soomaalida intiisa badan wuu isu egeg yahay, laakiin dhulkan waa dhul ka duwan. Heerkulka qoraxdu waxaa la yidhi ceelka haddaad biyaha ka soo dhaansato, markaasaa uga soo dhaansato ma cabi kartid. Waxaad u baahan tahay inaad qaboojiso.
Biyaha soo dhaamisa.
Haa, biyahaas iyagoo sidooda ah ma cabi kartid kuleylka meesha ka jira. Marka cimiladii oo aysan dadkii la qabsanaynin gurmadka meesha u tagay ee Soomaaliyeed, dhulkii oo isu wada eg, qaar badan oo ka mid a dadka maxaabiista ee Canfartu ay qabatay iyagaa lugahooda ugu tegey. Waayo ruuxa markii xabaddu uu galo ee uu dagaalamo dagaalamo
Ama uu dhaawacmo ama
suntii iyo wixii ay ku baxaan ee maalin dhan uu galgalanayay, jahadii baa ka lumaysa.
Carraab.
Meeshii xaggii deegaanka Soomaalida ciidankii ay joogeen ay ka soo aadi lahaayeen, wuxuu aaday Canfartiibuu u geli.
Xagga kaloo aadaya.
Iyaguna iyagoo af Soomaali jajaban oo silcay ku hadla unbay mid walba soo wareystaan.
Ku hadlay.
Marka caqabadaas way jirtaa.
Waa.
Waxaa kale oo jirta oo u baahan in la saxo ama mas-uuliyiinta deegaanka, ma aha inaan ceebaheenna iyo guuldaradeenna iyo aan ka faalloonayno oo aan buunbuuninayno ma aha, laakiin waan isku canaananaynaa. Ciidanka meeshaas gurmadka loo geeyey ma haystaan tiro dadka deegaanka ah oo ku filan, oo labadii ama shantii askari ee meel maraysaba qof deegaani uu dhex socdo oo caawinaya ma jirto.
Caawinayo.
Dadka deegaankan iska lahaa ee loo dhimanayay way ku yar yihiin furinta hore ee dagaalka.
Hay.
Waxaa la geeyey wiil Nogob laga keenay, ku Goday laga keenay, ku Afdheer laga keenay iyo ku Doolo laga keenay. Waayahay, dhagaxan madow ee isu wada eg iyo Canfartii Ciisuna way isu egyihiin.
Ya.
Canfartii Ciisuna way isu egyihiin iyo dadkan isu wada eg eg aduu kaale intaad hubinayso ruuxan wuxuu yahay.
Canfartiiyo Soomaalida aan idhaahdo suurad gaara male ciisoye.
Maya, dadka isku deegaanka ee halkaa ku wada nool ilkaha way wada qorqortaan, way isu egyihiin.
Hay. Hay.
Inagu ilkana ma qoranno, umana ekine. Marka ninkii Nogob laga keenay inta uu ku mashquulsan yahay qofkan hubi xaggee buu ka yimid, af Soomaali silcayna way bareen oo nimankan Canfarta way ku hadlaan, yaaba lagaba faa'iidaysanba.
Hay.
Marka khaladaadka jira waxaa weeye oo kow ka ah, dadka deegaanku kuma badna ama ciidanka kuma firiirsano oo kuma wada dhex jiraan oo sidii loogu baahnaa looguma howlgelinayo. Midda kale, dagaalkan ay dowlad deegaanku ku jirto nooc allaale iyo noocuu yahay lama yaqaano. Dagaal waa isdifaac oo waa la yaqaanaayo, waa inaad intaad goob qabsato ama joogtay aad difaacyo qordato oo meesha aad difaacato, taatikadii kale ee aad ku difaacan kartana aad ku darto. Dagaal waa weerar,
Waa inaad wax soo qabsato,
waa inaad intaad duulaan qaado cagta soo marayso ilaa aad ka soo burburiso aadan ka soo noqonin.
aadan fadhiisanin.
Waxaan u dhaxeeya ee baas muxuu yahay?
Wax la yaqaana ma.
Ciidan baa la kaxayn, meel bay qabsan, cagtay marin wixii fadhiyey, iyagoo sii ordaya ka daba tegi maayaana meeshoodaasay ku sugi.
Waa laysa soo aruursan iyagoo bartiifa fadhiya yaa loogu iman, waa lagu dhirbaaxay sidii iyaga cagta loo mariyey kuwii hore, yaa haddana iyagana loo marin.
Yaa iyagana cagta loo maro.
War meeshan haddaadan maxaan ku idhahdaa kaba sii soconaynin, iskaga joog. Marka ciidanka deegaanka
Marka waa qorshe xumo maaragtay dhinaca ka imanaya mas'uuliyiinta.
xagga dagaalka, taatikada dagaalka ah waxaa ka jirta qorshe xumadaasaa ka jirta. Xaggii deegaankana dadka caawin lahaa ciidankan u soo gurmaday walaalahooda iyagana gaabis baa ka jira. Labada arrimood ee muhiimka ah labaduba waxay u baahan yihiin sixitaan oo ciidanka iyo mas'uuliyiinta iyo maamulka deegaanka oo intan oo dhiigihii nafa ku bixinaya, war intaas waa idinka khaldan tahay ee soo saxa. Waxaa intaa weheliya niyow moraal baan jirin. Markaan ku leeyahay moraal baan jirin, ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliisku wuxuu ahaa ciidanka ugu xooggan geeska Afrika. Wuxuu ahaa ciidan meeshii uu galo aan ka soo waabanin. Wuxuu ahaa ciidan guulo ka keena. Xukuumadda deegaanka ee cusub markii ay timaaday, kow way furfurtay.
Waxaa ula jeedaa way furfurtay.
Waxaan uga jeedaa intii aan la gaadhinba in direyska laga bedelay, in la yidhi boolis caadi ah laydinka dhigay, nin walowba gurigiina aad inta aan la dhihin. Labadii sargaal ee Liyu Booliiska ahaa ee isku darajada ahaa ee dadka wada xasuuqay ee ONLF wada baabi'iyey ee dadka deegaanka dhibaatada u wada geystay ee hebel iyo hebel ahaa, yaa midna waxaa la yidhi adugu soomaadan heer hebel ahayn, ma dambiile matiida, xaggan ii fadhiiso.
Dambiila tahay.
War adiguna soomaadan heer hebel ahayn, ha la soo qabta gaalkaas meeshii lagu arko.
Dambiila weeye.
Fiiri, waa labadii nin ee isku darajada ahaa ee dadka wada xasuuqay.
Ee halka ciidan aha.
Ha, marka niyad xumaa meesha taalla, ciidankani ma dagaalami laha.
Marka taasina waxay sababtay in ciidankii qaar badan oo ka mid ah ka cararaan waddanka.
Niyad jabkaasaa jira. Bahasha raggan soo wada halgamay, dadka soo wada dhameeyey, biyaha soo wada kabaday, ee meesha lagu soo wada tababaray, ee isku darajada iyo isku ciidanka ahaa, isku khaanad ha lagu rido.
Hadday haleeyahayn haleeyada wada ahaa,
Hadday dembiilayaal yihiinna dembiilayaal aan ka wada dhigno, annagaa noqona, annagaa ciidan cusub noqonayne.
hadday dambiilayaana dambiilayaasha wada. Hay, marka ciidankaa la kala fadilay.
Ciidankii la kala fadilay oo niyad xumidaasna meesha way jirtaa. Kuwii ka cararay niyad xumidaas shalay ma daawanaysa Jubbaland,
Ha, ciidan ay soo bandhigeen.
ciidanka meeshaa joogay 99% waxay ahaayeen Liyu Booliis. Waxaa la isbarbardhigayay iyagoo diriiskii Liyu Booliiska xidhan iyo iyagoo garaadadii Soomaaliya xidhan.
Ciidanka shalay Kismaayo lagu soo bandhigay.
Qaar baa waxay leeyihiin meeshii gubatada ahayd bay ka soo carareen, nimcay u soo galeen. Waa raggii la yidhi waa dembiilayaal. Halkan dembiilo kama ah. Axmed Madoobe markay la joogaan dembiilo ma ah,
Waa askar halkaa joogta,
waa askar weliba qaranka Soomaaliyeed darajooyinkoodii xidhan.
saraakiil.
Kuwan in Cagjar ku hadhaya dembiilayaal ma aho, iyaguna darajooyin bay xidhan yihiin. Marka shaqadaas ciidanka lagu furfuray cidda ay u daran tahay way is og tahay.
Yaa waaye? Isma ogeen yaa waaye.
Waa kan hadda buurta fadhiya ee kolle ciidanka gelinaya meesha, kol laga soo bixinayo, isagay u daran tahay. War inta ku hadhay aayar bismilayso, hadday dembiilayaal yihiinna maxkamad noo soo wada taag, haddayna dembiilayaal ahayna niyada u dhis, iyagaa unbaan maanta haysanaa ee ku dagaalgal.
Isaga u daran.
Canfar meel la yaqaanay midda kale, nin Jigjiga xafiis fadhiya oo suudh xidhan yaa askariga xaalkiisuba sidaa yahay, dhagaxa madow dushiisa lagu dul caydhsanayo, kolla wax caydhsanaya, go'aankiisa ugu dambeeya iska leh. War saraakiil go'aanka goobta furinta dagaalka intay tagaan iyagu qiimeeyo oo go'aan ka qaata meesha ha la geeyo, ha lala madax.
Waxaa la leeyahay taliyihii ciidamada xoogga gaarka horta waa sa sheegto dee ciidankii boolisna lagama dhigin ula wata Liyu booliskoodina ma aho, waxay yihiin bal wax u dhexeeya wey.
Carcaraaf bay ku jiraan. Carcaraaf ma taqaana?
Waaye.
Carcaraafka waxaa la dhahaa, waxaa la yidhi dadku markay dhintaan aakhara ama janna la geeyaa ama cadaab baa la geeyaa, sooma? Waxaa la yidhi xoolaha xaggee la geeyaa?
Ay.
Ma aqaana inay diintahay iyo in sheeko ay tahay.
Ay.
Waxaa la yidhi wax carcaraaf la dhaho iyo xoolaha iyo mujaahidiinta yaa la geeyaa.
Yaa la geeya?
Marka carcaraafkaas aan jannana ahayn cadaabna waa la garta oo ruuxa kasbadaa la geeyaa.
Sanada waa laga.
Jannana waa la garta oo ruuxii tabcadaa la geeyaa.
Hay.
Wax u dhexeeya laakiin ma jiraan. Nimankan hubkiina lagama dhigin, hubkiina looma daynin, dagaal lama gelinin oo dagaalkana ka baxa lama dhihin.
Hay. Dagaala lagama deedin.
Bal adigu adduunkan Ilaahay kaale, bal si dheh adduunkan awowgii la gubay.
Waaye, waxaa la leeyahay taliyihii ciidankaasi, komishineerka booliska, markii wiilasha lagu ceyrsanayo ama iyaga wax ku ceyrsanayaan shiilaha madow ee galbeedka gobolka City, Jigjiga ciyaaro daawanaya, hataa saldhiggii ama xaruntii ma joogo oo dagaalka ma hagayo oo ma kala waxaynayo, ciyaar buu daawanaya, kursi baa u yaalla meeshaas.
Nuro, xaqaa'iqda dhabta ah waxay tahay ciyaarahan deegaanka Soomaalida maanta ka socday waxay ahaayeen wax laynagu mashquulinayay. Boqolaal wiil baa maalin walba dhimanaysa, laakiin halkee laga tabayaa?
Oo maanta u dambeysay dhintay.
Oo maanta u dambeysay dhimatay. Halkee laga tabayaa? Guryahooda bes ah, waa looma ooyaan. Dagaaladii hore kuwii ku dhintay faamiliyadoodii ilaa hadda lalama hadlin.
Cidna kama wardoon.
Haweenkii asayda la saaray waxay asay xitaa ku saartaan cidi umaynan geynin. Marka meeshan waxa ka socda waa wax aad ku jahwareereyso. Ciyaarana garan maayo anigu, bahashan waa laynagu mashquulinaye. Dhiigbax baa yaalla City galbeedkeeda, waxayna u baahan tahay go'aan bay u baahan tahay.
Yaa lagula xisaabtamaya marka mashaqadaas?
Mashaqada anigo wax allaaliya wax deegaankii waa sibuu u walaaqan yahay, wax lagula xisaabtama garan maayo. Madaxweynuhu haddii dagaal dhab ka yahayna qumaanta dagaalka u galo isaga laftirkiisu, intuu furinta ka agdhowaado, gal dhihi maayo, tag dhihi maaye, intuu ka agdhowaado bahasha go'aan la yaqaan ha ka soo qaato, ama wiilasha ha noo daayo, ha noo baaqi, ha noo noqdaane. Arrinta cajiibka ah ee ay sababayso dadkan meeshaan la isugu geeyey ee kumanaanka ah ee aan deegaanka garanaynin, askari ay soo bandhigeen Canfartu maanta oo maleeshiyaad ahaa, wuxuu sheegay 3 maalmood inuusan waxba cunin, waayo ciidankiisi wuu ka lumay, garasho la'aan buuna uga lumay. Kuwii caawin lahaa ee ka garab dagaalami lahaa ee dhagaxan kala tusi lahaa ee halka mar dhihi lahaana lama hayo, meeshiina lagu baaba. Haye, maxaa loo dhimanayaa? War meeshan ama hala hadiyeeyo ama dagaal la yaqaano hal subax ah ilaa iyo tareenkii ha lagu istaago. Waxaan u dhexeeya carcaraafka ah iyo kubadahan iyo waxaan nalagu maaweelinayo dhinaca la iska dhigo.
Way yay tahay marka inuu hawshan inuu qabto ma madaxweynaha iyo maaragtay golihiisa wasiirada mise waa taliyaha ciidanka waajibaadkan leh?
Runtii mas'uuliyiinta deegaanka ama saraakiil ciidan ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama guddi fulin ha noqoto ama wasiirra ha noqdaan, cid kasta oo saameyn ku leh yaan fariintan u diraynaa. War waxaan ku jirro waa carcaraaf, ama dagaal ha la gala ama ha laga baxo.
Way saraakiishan iyo ciidankan haddaad sheegtay Jubbaland lagu soo bandhigay tababarka ku qaata soo halka ku qalin jebinayay ba hadda sawiradooda saraakiishii la yaqaanay sida taliya Bashiir oo kale iyo aada loo wada waa la leeyahay xagga tageen iyo maxaa bay ka baxeen, kuwii xagga joogayna silacaas iyo dhibkaas ayaa jira. Bal isbarbar dhig.
Niyo haddaan idhaahdo war Bashiirku makan afdheeran lahaaba, haddaan idhaahdo kaasu dad bulaayay baa lalahaa, haddaan idhaahdo
Iyaga yidhi.
qolaman baa yidhi, haddaan idhaahdo war Jubbaland nimcaa fadhidana meeshana lasoo cidlayn, haddaan ka aamusana ma maqashay ninkii yidhi haddaan aamusana waa afsalax ku dheg, haddaan hadallana ariga laynta laga daayin maayo. Jubbaland bay nimca taallaa ee ciidanka Liyu booliiska soo baxo oo halkaa imaada haddaan idhaahdo waa afsalax ku dheg oo meeshii waa lasoo cidlayn.
Dhibaato kale. Hay.
Taa soo qulqulaysaa ina ilaa Jijiga agteeday soo istaagi, Oromana way ku soo darman.
Hay. Hay.
Haddaan idhaahdo war wiilashaas way silceen, waadna kala fadisheen, niyadoodii baadna disheen, dagaal qumana ma gelaysaan, dagaalna kama saartaan, ee sida u dhaamana waan uga sii dari. Marka waxaan leeyahay wax u dhexeeyo oo deegaankaan yar canaananaynaaye, war madaxweynew, mas-uulow, wasiirow, taliyo ciidanow, ciidankan dib ha loogu laabto, dagaalka lagu jiro dib ha loogu laabto. Caanfar maalin inaguma qaadan karta haddii daacad naga yahay. Fiiri deegaanka Soomaalida iyo Mas-uuliyiintu inaysan daacad ka ahayn waxan waxaad ku garan Canfarta mas-uuliyiintoodu waxay taagan yihiin furinta. Innagana kii hogaanka nabadgelyada ah yaa maalin dhagax madow intuu isku dul sawiray yuu soo noqday, ciyaaruhu daawanaya.
Ya.
Ciyaaruhu daawanaya, wuu soo laabtay.
Galabta maafdheer buu daawanay.
Inuu taageeraya baan weliba u malay, ma garat?
Hey.
Marka wax dhexaa lagu jiraaye, niman yahow, meeshan sida ha loo dhaamo.
Laakiin marka sidaas oo kale aan u hadalno, soo ma odhanayaan moral jebin iyo maxaa la dhihi jira propaganda wadaan?
Taleefankayga hadda jeebkaygu jira waxaa la iigu soo diraa oo nin Canfari uu iigu soo diraa daqiiqad walba sawirada ciidankeena, ciidanka deegaanka Soomaalida, sawiradoodii iyo raggii ay qaqabteen yuu mar walba ii soo diraa. Shaashaddu hadday arki karto taas. Sawirada uu ii soo dirayo waa nin furinta jooga. Warbaahinteenna iyo arrimahaynu ka hadlaynay eenu ciidanka ku dhiirigelinaya iyo dadka deegaanka yuuna arkayay oo daawanaya, waana qof Soomaali ku hadlaya oo Soomaali fahmaya. Innaga ciidankeenu maalinkay guulaystaan hal maalin baa sawirra lasoo qaado, waa lagu canaanta.
Ya.
Maan dhaweeda kuwa la dhadhayayay iyo kuwa maxaabiis oo gaari saaranaya ay soo sawireen Oo Canfar aha.
Oo Canfar ah.
Halkaa maalin ba wax soo sawireeno, maalinkiina waxaan u malay in qaar saraakiila xilalka looga qaado, canaantii meesha ka dhacda.